Waxaan horay uga digay in Shamuuri akoonkiisa TikTok ay dhici karto inuu si fudud ku waayo oo uu gacantiisa ka baxo, laakiin hadda wax cabsi ah kama qabo oo gacan ammaan ah ayuu ku jiraa. Wiilkan waad wada garanaysaan, waxaa lagu magacaabaa Cusmaan. Waa yarkii TikTokerka ahaa oo aad arkayseen awoodda uu ku leeyahay TikToka. Waxa ay wada kulmeen ninkii Shamuuri ahaa ee TikToka maalmahan haystay, oo muuqaalkii kan ka horreeyay aan uga hadlay oo aan idinku lahaa haddii Shamuuri akoonkiisa TikToka uusan u maamulin qof aqoon u leh TikToka, shuruucdiisana fahansan, waxaa dhici doonta in akoonkiisa uu si fudud ku waayo oo uu gacantiisa ka baxo. Nasiib wanaagna waxa uu helay oo caawinaya qofkii ugu mudnaa ee ka caawin lahaa wax kasta oo uu TikToka uga baahan yahay. Haddaba wiilkan Cusmaan ah muxuu ka caawin karaa ama muxuu u qaban karaa ninkan lagu magacaabo Shamuuri? Maxayse yihiin waxyaabaha Shamuuri uu u baahan yahay in laga caawiyo? Waxyaabaha uu ninkan u baahan yahay oo uu Cusmaan ka caawin karo waxa ugu muhiimsan laba waxyaabood. Waa midda koowaad oo ah akoonkiisa inuu u ilaaliyo oo gacan amniga uu u geliyo, maadaama wiilkan Cusmaan lagu magacaabo uu TikToka ku leeyahay awood dheeri ah oo sida uu sheegay wadamada Carabta uu admin ka haysto oo uu TikToka la shaqeeyo. Waxa uu awoodaa in TikTokiisa uu u ilaaliyo oo cidna aysan ku xadgudbin. Xitaa haddii gacantiisa uu ka baxo oo ay dhacdo in laga jabsado ama si kale uu ku waayo, waa uu u soo celin karaa oo kaliya waxaa ku filan hal warqad oo uu TikToka u qoro, maadaama isaga uu TikToka qayb ka yahay, sidoo kalena uu haysto akoon trust ah oo shirkadu ay aaminsan tahay. Qodobka labaad oo isaguna muhiimka ah oo wiilkani uu ka caawin karo Shamuuri waxa ay tahay dhanka lacagta, haddii ay noqon lahayd sida loogu xirto akoon payout ama lacagta TikToka loogala baxo. Sida aad la socoteen, Shamuuri habeenadii ugu dambeeyey waxa uu soo gelayay live TikTok ah, waxaana TikTokiisa loogu dirayay lacaga fara badan oo qaab gift ah loogu dirayay, haddii ay noqon lahayd coinska, libaaxyada iyo waxyaabaha kale ee gift ahaanta la isugu diro. Waxaana qiyaastii sidaas ugu jiraysa TikToka Shamuuri lacag u dhaxaysa 10,000 ilaa 20,000 oo dollar. Lacag aad u fara badan ayuu qabtay oo loo diray sida aan qiyaasayo habeenadii ugu dambeeyey. Waxa u baahan yahay haddaba oo wiilkan ka caawin kara waxa ay tahay in lacagtaas uu usoo bixin karo akoon paybill ahna uu ugu xiri karo oo markii uu baahdo uu lacagtiisa heli karo. Badanaa qofku markii uu baraha bulshada iyo TikTok uusan aqoon u lahayn oo uusan fahansanayn sida lacag loola baxo oo akoon loo saarto TikToka, waxaa dhacda inay dadka faa'iidaystaan oo ay si qaldan ugu shaqeeyaan. Laakiin hadda waxaan isleeyahay oo ay u badan tahay in wiilkan lagu magacaabo Cusmaan uu si fiican ugu shaqayn doono ninkaani, maadaama uu muuqaal isla soo duubeen oo uu dhahayay "Aniga ayaa wax walba kaa caawinaya, waxbana ha ka baqin." Waana sax oo wiilkan intaasba waa u awoodaa ama waa u samayn karaa, maadaama TikTok waa uu awood ku leeyahay, sidoo kalena uu garanayo sida lacagta loogala baxo oo isagaba uu ka shaqaysto. Sidoo kale isagana wiilkan waxaan ku ammaanayaa oo aan ku bogaadinayaa caawimaada iyo shaqada muhiimka ah oo uu ninka odaga u qabanayo oo uu la garab taagan yahay, maadaama awood uu u leeyahayna wuxuu uga faa'iideynayaa qofkii mudnaay inuu wax ugu qabto aqoonta uu leeyahay iyo awoodda uu TikTok ka haysto. Waxaana wiilkan la dhihi karaa waa dadka farakutiriska ah ee adminka ama agencyga ka haysta shirkadda TikToka, haddii uusan keligiis ahayn. Ninkan Shamuuri markii aan muuqaalkiisa soo baahiyey oo aan lahaa akoonkiisa waxaa dhici karta in ninkaani uu si fudud ku waayo, dad badan ayaa waxay iigu dhahayeen oo ay iga dalbanayeen in aan ninkaasi caawiyo, laakiin anigu Muqdisho ma joogo oo waan ka maqanahay. Nasiib wanaagsa waxa uu helay qofkii ugu mudnaa oo ninkaasi ku habboonaa inuu caawiyo. Awoodda uu TikTok wiilkan ku leeyahay anigu kuma lihi, laakiin kaliya waxaan ka caawin lahaa sida lacagta loola baxo oo akoon loo saarto. Intaa waan u awoodaa, laakiin akoonkiisa ilaalintiisa taa awoodda uu wiilkaani u leeyahay waxaa iska cad inaan u lahayn oo TikTok admin kama haysto, lamana shaqeeyo. Hadda ninka odaga gacan badbaada ayuu ku jiraa, sida adinkuba aad dareemi kartiin. Aad ayaad u mahadsan tihiin, soo dhawaada. Intaa kadib, haddii aad tahay qof qurbaha ku nool oo aad doonaysid Qur'aan online ah, waxa aad ka heli kartaa dugsiga Maka Islamic Online oo aad ka baran kartid xifdinta Qur-aanka, tafsiirka, axaadiista iyo ducooyinka kale ee diiniga ah. Waxaana dugsigan online-ka ah wax ka baran kara caruurta iyo dadka waaweyn, weliba hab casri ah oo aad iyo aad loo hormariyey. Waxaanaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda oo aad ka heli doonto macalinka dugsiga. Aad ayaad u mahadsan tahay, waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum.